Wallaahi waa qof iska feekoom wato oo feekoomta la leexatay, gaadiidkan hoos galay waa ahaa. Marka Ilaahay ha qaatay, Ilaah u naxariisto.
Rakaabka dhinta malaaka dalaacay allah
Kala soo hadlaya isgoyska Tarabuunka ee gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Waxaa ka dhacay shil gaari taasoo sababay geerida hal qof. Ka dambeeya waa gaari xamuul ah, waxaana madaxa u istaagay sida la sheegay arday oo gaarigaas Soomaaliya. Gawaarida ambalaasta ayaa halkan taagan. Qaar ka mid ah dadkii halkan ku sugnaa oo goobjoog u ahaa ayaa nala hadlay.
Dhacday waa ka cabsi qabnaa, wallaahi dhacdo xunaa ka dhacday. Marka dee gaadiidkan oo magaalada Muqdisho lasoo fasaxaya maalintii, waxaa ka jeclaan lahaa in gaadiidka maalintii la fadhiisiyo, dee habeenkii 3dii wixii ka dambeeya gaadiidka la fasaxo. Waa jeclaan lahayn gaadiidka isgoosyaasha magaalada Muqdisho jaam keli waaye. Dee marka waxaa jeclaan lahaa in shacabka laga qabto. Wallaahi waa qof iska feekoom wato oo feekoomta la leexatay, gaadiidkan hoos galay waa ahaa. Marka Ilaahay ha qaatay, Ilaah u naxariisto. Wallaahi qaladkooda ma naqaaniya, laakiin miidkaa soo yeelaa u imaada, ma fahantay? Wallaahi intaan qaarka hore u malaynaya, ma fahantay? Marka dee waxaa jeclaan lahaa gaadiidkan waaweyn in laga qabto maalintii magaalada Muqdisho, habeenkii kale lasoo fasaxay isgoosyaasha Muqdisho kulligood wada jaamaa ka dhig.
Inaan baas waa baas waaye, waa gaari macnaa xariif feegoon waa waaye, naga dabgeenti, naga dabgeenti isku waalay soo saa loo soo wacay, saa loo soo wacay. Ninka feegoonta uu dhinaca ku tuuraa, dhinaca soo ku tuuraa, ku wareegatay ninka oo rakaabka oo dhacay macnaa rakaabka dhinta malaaka dalaacay allah kana arday waan malaarana waxaa uu gaaray anaa soo baasnaay, anaa waa gees asaa kaas abtuwe waaye. Ummadan waxaa waa kaniini la isku shubaa macnaa meesha dalab.
Waxaan filayaa wax kasta hadda dhacay inay iska xalisa doonaan. Marka wax dhibaya loo arkin. Haddii dhimasho imaadana Allah u naxariisto, haddii dhaawac imaadana Allah u fududeeyo. Waxay sheegayaan shil qof oo mooto wax, marka way iska hagaagaysa, wax dhib male. Ilaahay insha Allah.
Cabdullaahi Sky, Cosab TV.